Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa maanta xariga ka jaray xafiis cusub oo si gaar ah ula dagaalama arrimaha musuqmaasuqa ee mararka qaar lagu eedeeyo dowladda Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir in sidoo kale xafiiskani loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa carbaabay lambar u gaar ah maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in lagu soo hagaajin doono canshuuraadka laga qaada bulshada Soomaaliyeed, isagoona intaas hadalkiisa sii raaciyey ciddii lagu arko wax musuq maasuq ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Wuxuu maanta maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu maanta dah furayaa ama furayaa goobtii loogu talagalay in adeegga casriyeysan loogu qabto dadka ku nool ama bulshaweynta ku nool gobolka Banaadir, oo qof walba Muqdishaawi xaq u yeesha inuu helo adeeg hufan, degdegsan iyo sidoo kale adeeg u dhow. Ayadoo taas laga ambaqaadayo ayaan waxaa maanta dah furnay qaybta lagu qaban lahaa adeegyadaas. Sida aan la soconno, adeeggaas maanta aan qabanayno oo aan maanta dah furayno waxaan ka furnay headquarterka ama xarunta aqalka dowladda hoose oo maanta aan ka diiwaangelinay adeeggaasoo laba qaybood kala ah. Qaybta koowaad oo ah in mudnaanta marka ugu horreysa laga siiyo maamulka dowladda iyo dadka ganacsada aan ugu baaqi doono ayagana in mudnaanta koowaad la siiyo dadka baahiyaha gaarka qabo oo ay heli karaan xafiis ee adeegga loogu qabto oo adeegga ay ka soo qaataan. Ta labaadna waxay tahay dadka kale ayagana inay xafiis oo qaybta hoose u daadegi karaan oo adeegga looga soo samayn karo. Maanta meesha aan ka daahfurnay waa xarunta aqalka hoose, aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana u daadejin doonaa uu adeeggan gaari doonaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo dhan ayaa adeeggan sidaan looga qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha adeegga muhiimka uu ku yahay waxay tahay adeegyadii maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu qaban jiray oo ahaa adeeg ku salaysan dukumentiyada ama waraaqadaha ayaa maanta waxaan u bedelnay inuu noqdo adeeg ku shaqaynayo systemka automaatiga ah oo system loo isticmaali doono. Tusaale ahaan, qof walba oo wax samaysta wuxuu heli doonaa rasiidkaas. Waxaa ka horreeya rasiidkan aan soo qaatay waxyaabaha loo yaqaano boono ama number oo qofka uu goosto ama wax loo yaqaano token uu qofka goosanayo oo uu system ka baxsanayo. Taas markii qofka loo gooyey kan kadib, iyadoo nambarkiisa uu haysta ayaa qofka loo yeeri doonaa, haddana wuxuu sii mari doonaa broseskii ahaa ilaa ugu dambeyn qofka uu helo rasiidkii iyo sidoo kale shahaadadii ee shatiga kala duwan ama adeegyada kale. Tusaale ahaan, shahaadada hadda hortiina taallo waa shahaadada oo shatiga. Adeegyadaas kala duwan ayaa lagu qaban doonaa. Isla markaas marka waxaan ku kalsoonnahay in rabitaanka ummadda Soomaaliyeed hadduu noqdo mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, aan ku koobno maamul wanaag. Maamul wanaaggaasna ugu dambeyn aan sii daadejinno ilaa uu gaaro 17-ka degmo oo khidmad oo adeegan dadka ay ka wada helaan. Maamul gobolka Banaadir sidaa la socotaan waxaa ka go'an inuu la dagaalo musuqmaasuqa. Sidaa darteed adeegan cusub ee dowladda hoose laga hirgeliyey degmooyinkana la geyn doono ee adeegan automaatiga ah waxaa ka mamnuuca qofka inuu bixiyo wax lacagta loo isticmaalo cash ama lacag muuqata inuu qofka isticmaalo ayaa ka mamnuuca. Qofku isticmaali karo waxay tahay inuu bangi lacagta ku shubo ama nambaro u gaara xadidan la xaqiijiyey oo EVC ah oo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose si toosa u kontaroolayo. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan ummadda ugu baaqo labada baaq ee soo socoto. Annagoo iskaashanayna musuqmaasuqa maamul keliya ma ciribtiro, bulshada ayaa la ciribtirta. Sidaa darteed bulshooy, muwaadinow, Muqdishaawiyow, haddii aad la kulanto musuqmaasuq fadlan nagu soo wargeli adigoo isticmaalaysa adeegga nambarka oo nambarka aad naga soo wacay si toosa oo ah 86 52 52. Waad arki doontaa asagoo meesha ku qoran nambarkaasna wuxuu toos ugu dhici doonaa xafiiska duqa magaalada oo laga kontarooli doono qof walba oo soo sheega musuqmaasuq, qofkaas oo lagu caawin doono in musuqmaasuqa la ciribtiro, tillaabo sharciga waafaqsanna laga qaado.
Waa markii ugu horeysay oo uu magaalada Muqdisho ka hirgeliyo xafiis cusub oo la dagaalama arrimaha musuqmaasuqa maamulka gobolka Banaadir tan iyo markii xilkani loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.